Yacni waxaa igu dhaliyay in waa taqaanaa gabar markii aabo yacni wax kasta uga baahan tahay. Like guur maanta haddii la dhahana aabo u baahan tahay. Yacni dhanka dadkan markii loo qofkan aabo aabihiisana waa looga baahan yahay aabo.
Waa sax.
Taasay igu dhalisay.
Walaashay Sundus ilmada ayay ceshanaysaa, waa gabar adag. Sundus maanta aabbana ma haysato, hooyana ma haysato. Ileen aabbaheed maba taqaano oo maanta ayay baafinaysaa, hooyadeedna iyadoo yar ayay geeriyootay, ayeeyaa korisa. Laakiin utunta ku taagan waxay tahay maanta waa qaangaaray, dadkaygii, ehelkaygii, familkaygii iyo qabiilkaygii dhegtaan ka maqlay, waana guursa lahaayoo mustaqbal baan leeyahay. Dadkuna waxay leeyihiin war gabadhan yaa walaayadeeda leh, yaa qofka ninka ku nikaaxaya noqon doona, iyo su-aalo badanaa jiro qalbiga xanuunjiyey. So waxay ku badbaadi kartaa aniga iyo adiga, maadaama waxba ay nooga baahnayn walaashan Sundus, in muuqaalka loo sheergareeyo, meelo badan loo gaarsiiyo, qisada nolosheeda iyo duruufaha hadda xanuunjinaya iyo dhibaatooyinka haystana aan ka dhageysano inta aan samayno.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqawyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riile. Barnaamijkan waa barnaamijkaagii, sidaa daraaddeed Facebook page ka baxayo 1 million ayuu lugaha sii gelinayaa iyo falowdaada ku dar. Aad u mahadsan tahay saaxiibada YouTube ko subscribe na dhaha meel kastoo aad nooga xiran tihiina. Welcome, soo dhawaada, nus million ay nala gaari doontaan goor dhow, waan idin jecelnahay. Soo dhowow Sundus walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Alcaasima Hosbitaal waxaa ka howlgala Dr Haytam Axmed Cabuud oo loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan ee daweynta dhalmala'aanta. Dhakhtarku waxa uu sameeyaa qalliimada burooyinka minka, furista tubooyinka ugxaanta, dayactirka dabaca kaadi haysta dumarka. Fiiro gaara, dhammaan qaliimadu waa laser.
Magacayga waxaa waaye Sundus Cali Cabdi.
Sundus Cali Cabdi, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Adoo codkaaga sare u qaadaay, intee naga soo booqatay?
Waxaan kasoo booqday suuqa xoolaha.
Suuqa xoolaha ka timid. Qaybta Yaaqshiid mise qaybta Hilwaa?
Qaybta Yaaqshiid.
Qaybta Yaaqshiid. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysay oo aad u timid barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir?
Aabahay u baahan inaan raadiyo.
Aabbaha magaciisa dhammaystiran oo sheeg.
Cali Cabdi.
Meeqa sanaa jirtaa?
18 sano.
18 jiraa tahay. Ma guursatay weli?
May.
Weli ma guursa, gabaraa tahay. Waayahay. Hooyadaana magaceed?
Firdowse Cartan Cabdi.
Firdowsa Cartan Cabdi. Sundus, aabbaha Soomaaliya ka ah qabiilkiisa?
Habargida Saruur.
Hooyadaana?
Cayr oo Cabsiye.
Reer Cabsiye ah. Waa gartay. Meeqa sano kaa maqan yahay aabbaha?
18 sano.
18 sano.
Saa u dhashay ma arag.
Ma arkin aabbaha. Si loo waaya aabbaha, bal nooga sheekee.
Yacni aniga Boosaasaa ku dhashay.
Haye.
Hooyana markay kala tageen Muqdisho soo laabatay. Markaas kadib hadal lay nagala soo hadli jiray, like ma arkin. Hooyo markay dhimatay kadibna hadalkiis waaba weyne.
Adiga iyo meeqa carruur aad tihiin?
Aniga bis.
Hooyo markay geeriyootay kadib hadalka aabbaha weysay.
Haa.
Hadda qaangaaraa tahay. Duruufta ugu badan ee baadigoobka aabbaha maxaa kugu dhaliyey?
Yacni waxaa igu dhaliyay in waa taqaanaa gabar markii aabo yacni wax kasta uga baahan tahay. Like guur maanta haddii la dhahana aabo u baahan tahay. Yacni dhanka dadkan markii loo qofkan aabo aabihiisana waa looga baahan yahay aabo.
Waa sax.
Taasay igu dhalisay.
Taasaa kugu dhalisay. Muddada aabbaha oo maqnaa waxyaaba dadka aa kala kulantay oo ku xanuunjiye ma jiraan oo duruufo ah, amba hadal xun in lagu yiraahdo, amba in maaragtay si wax lagu dhaho?
May, kalama kulmin.
Laakiin qalbigaaga wuxuu kuu sheegayo in maanta Sundus ay aabbo u baahan tahay maadaama naag weyni tahay.
Haa. Yacni markaa aragto meelaha markaa joogto ilmaha aabood la socdo, aad ugu baahan tahay markaas oo kale.
Waa sax. Aabbaha iyo hooyada Sundusey meesha guurkooda uu ka dhacay oo isku guursadeen oo ma lagu sheegay?
Boosaas isku guursadeen.
Haye.
Hal sano anoo jiraa la iga soo kaxeeyey. Markaasna way soo kala dhamaadeen labadooda.
Aab hooyo waa kala tageen.
Haa, way kala tageen.
Haye.
Ayeeyo abtiyaan wax oo kama ahayn oo yacni aqoon saas kamaysa hayn. Markaas.
Hooyadaa goormay dhimatay?
2011-dii dhimatay.
Hooyo markay dhimatay kadib aad u dareentay in aabbo u baahan tahay.
Haa, yacni markaa caqli soo yeeshay dareemina aabbo u baahanahay maadaama hooyo aan haysan aabana sidoo kale.
Waayahay. Aabbaha familkiisii yaa kaloo ka taqiinay?
Aabbo iyo familkiis waxba kama aqoon, laakiin waxaa la ii sheegay in hooyadiis ay tahay Majeerteen. Cismaan Maxamuud. Boosaasana ku nooleed.
Ha. Hooyada magaceeda ma taqaanaa? Hooyadiisa, aabbaha hooyadiisa.
Caaisho bis, yani wax kale layguma darin. Caaisha la dhahay bis aa la dhahay.
Ha, waayahay. Magaca aabbaha marka loogu celi.
Cali Cabdi.
Cali Cabdi. Aabbaha markii aad soo weynaatay waa baadi goobtay. Kolley sidee u raadisay oo ay suuragal kugu noqotay, intee ka raadisay?
Yani raadin oo to oo aan yani raadin maaha, laakiin inaa wareysto yani aabe aabe intee ani aabe malimi inaa waxyaabaha saas yani aan ku fikiro markaa xoogaa caqli yeeshay. Kadibna la yidhaha markaa u baahato waa raadi kartaa aabaha, markaasay ugu dhalatay aabahay aan raadiyo. Oo sababta intaas intay keentana sababtaas waaye.
Waa gartay. Hadda yaa inta kusoo dhammaysiiyey oo geerida hooyo kadib aa la noolayd oo la joogtaa?
Ayeeyo.
Oo hooyo dhashay.
Haa, hooyo dhashaa la noolahay.
Marka laga soo gudbo magacaas oo aabbo hooyadii iyo aabbo mooye, cid kaloo familkaaga ka taqaanid ma lahan?
May, ma jirto.
Dadka oo gabdhaha xaafadda kula degan iyo dhalinyarada iyo dadka istaqaaniin markay qabiilkaaga ku weydiiyaan maxaa dhahdaa?
Qabiilkayga markay i weydiiyaan yani waxaa u sheegtaa qabiilka ayeeyo.
Ha. Qabiilka iyadaa sheegataa meesha oo saruura ka dhihi lahayd.
Yani saruuraatii wax hadda dhow la ogaaday inaa saruuraa like. Marka hore waxaa weysta ayeeyadina.
Ma kala fogo, dhib ma lahan. Waayahay. Si baadigoobka aan u xoojino, wax kale oo tilmaama oo aad haysata ma lahan?
May, wax kaloo tilmaamaa lama siin.
Aabbaha, adeerka amba ayeeyada amba walaalo kula dhasha hadday jiraan oo muuqaalkan daawanayo, maxaa fariina oo hawada u marsiin lahayd?
Waxaa fariin hawada u marsiin lahaa inay sida dhaqsiyo badan ay soo raadiyaan siiba reer Boosaaso.
Ha. Dadka Boosaaso jooga. Ha.
Haa, dadka Boosaaso joogo. Maadaama ani halkaas ku dhashay.
Aabbaha muxuu ka shaqayn jiray, ma lagu sheegay?
Lagama sheegin.
Okay. Hooyada Boosaaso maxay ka qabanaysaa xilligaas?
Caadi qof waxay ahayd socod badan oo magaalooyinka tagtago.
Ha. Meeshaas la isku barta marka.
Haa.
Waa gartay. Dadka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo dareemi karta xanuunka gabar yar oo dhalinyaro ah oo maanta qof weyn noqotay oo aabaheed ka maqan yahay, maxaa ka codsan lahayd dadka ku xiran barnaamijka?
Dadka barnaamijka ku xiran waxaa ka codsan lahaa inay gudbiyaan fiidiyowga, inay gaarsiiyaan. Siiba dadka reer Boosaasood.
Aabbaha magaca loo yaqiina oo naanees ama jira? Ma lagu sheegay?
May.
Ah.
Laakiin magaca awoowo naanaasaa lii sheegay.
Haye.
Sundus Cali Macalin Cabdi.
Waa gartay. Sundus, dadka Soomaaliyeed ku caawinayaan barnaamijka baafinta uu iska faa'iido badan yahay. Mararka qaar dhibaatooyin uu leeyahay. Waxaa dhacda in qofku kula soo xiriiro aabbaha meelan kugaa Sundusay soo bax gabadhaad ayaa lagu sirin iyaga lagu goyn. Aabbaha haddii la helo waa in familkaaga is tusisaa, waa inuu ku yimaado, waa inaa baaritaano iyo dadaal fara badan aa martaa. Taasaan kaa dhihi lahaa. Tan kale, teleefonkaaga noo sheegaysaa si shada lagugu qoro oo dadka Soomaaliyeed ay ku caawiyaan. Lambarkaaga noo sheeg.
05.
5, haye.
93.
93.
13.
13.
75.
75. Lambarkaas adigaa wato?
May. Ayeeyo.
Ayaa wadato. Lambarkaas maalmahan ayay adina la qabo, xogta wax ka ogow. Ayay magaceed?
Makaxaasha Xeele.
Ma ayay maka Xaashi. Lambarkaasna waa lala soo xiriiri doonaa. Aabbaha familka hooyada inuu dadka yaqaanaa laga yaabaa. Hadduu nool yahay waxaan ka codsan inuu kusoo xiriiriyo. Hadduu aabba joogina walaalaha iyo adeerada iyo ayeeyo dhammaanba familkii iyo cid kastoo garanayso aabba xilligaa hooyo aabba isku taqiinaba inay kula soo xiriiraan. Wax kaloo aa noo sheegaysa ma jiro?
May, wax kale ma jiro.
In baafin la sameeyo si ku ogaatay?
Yacni markaa abti ayaa weydiiyey, waxay sheegay wiil waxaa jira dhinac Cabdulaahi Cabdicasiis Riel oo dadka baafiyo.
Like adiga hadda family hooyaa haysaa oo yacni maanta meel ku ogtahay, laakiin dad waxaa jira aan labadaba meel ku weyn oo heleen haddana dadkooda. Marka waa heleen dadkaas, wiilkaas kuu keeninaya dhaheen.
Markaas ma ogaad rajo fiican inaad leedahay adiga, sababtoo ah adiga hadda waxaa haystaa hooyadii, familka hooyadaa haysataa, aabbahaan uu kula soo hadli jiray oo maanta shaki aabba melid kuguma jiro. Dad waxaa jira hooyadood iyo aabbahood baan aqoonin oo duruuf amba looga cararay amba qax ku lumay amba jid la soo dhigay oo dadkii koriyey ayagoo weyn ay u sheegeen ay dheheen kuma dhalin, oo maanta qaraacan taaganaa jiro, laakiin ayaga qudhood Ilaahay leeyihiin.
Haa.
So marka waxaan rajaynaynaa inaan noo soo laabato adigoo farxsan biidnillahi alkariim. Waa mahadsan tahay.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalkan oo aan Ilaahay ka baryay inuu farxad u bedelo inta ayaan jeclaan lahaa inuu ku soo gabagabeeyo. Adduun iyo aakhiraba waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu barwaaqo iyo nolol fiicanna siiyo. Intaan dib u kulmayno sidaasi nabadgelyo. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.